Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Sanadkii 2025 saasuu hadda ku baxay, maalmo yaroo koobanaa ka harsan. Ka kalena khayrkiisa Allahna siiyo, aamiin yaa rabbi. Iyo inta sanoo noo dhimanba kana khayrkiisa Allah nooga reebo. Xoogaa yar sanadkan waxaa u maleysaa waxaa iska jira isbedelo iyo howlo special ah. Sanadkan waa sanadkii isku fiirsada ee aada u badneed, xisaabtanta ee badneed. Inta badan da-da aan hortiina keenayo, war fadhiga ka kacoy. Dadka qaar 1970 nuuxnuuxyaa la dhashay, laakiin lama rabo in da lagu xisaabtamo. Hadhowna waxaa la leeyahay intaas sidana, jirka sidan waa sidan. Hayehe, da-da kaligeeda shaqaysane, danta adduunya way shaqaysane. Marka hala xisaabtamo. Meeshaa meel dhiirigelin waa, qasab ma jiro, meel waana waa meel la dhageysta waay. Soo dhawaada. Xisaabe xil ma lahay tiri Soomaalida. Haddaa xisaabtantaan, waxay noqonaysaa waxa ugu qaalisan adduunka inaa u fahantid inay naftaada tahay. Ilaahay baa leh naftana, waxaa leeyahay oraday kugu aamintaa. Markay meel walba huluq halaq huluq soo tiraahdo, nafta ma rabto. Marka sanadkan dhalanayo waxaa idiin soo socda intiina Team Blue Diamond ama reer dabiib, reer dadaala, adeeg aan inaba caadi ahayn. La dagaal yiri adeegan ku dhaqaaqaya, ku dhufsay, ku dhaqaaq. Soo dhawaada. Laakiin markay noqoto dhiirigelin, waa inoo iyo inta YouTube-ka dhageyso, xisaabtama. Wax allaala waxaa doontada korkaaga dhuquma sii kartid, especially haddaa taa isku roon. Hayaacda hadday kaa tahay, dabcan waa iska dhex boodnaa waxaan kasoo gaarnaba, laakiin isku roon way iska aqridaa, way u xilataa, way ku xisaabtantaa, way isku kubukubaydaa. Ogaada marka, yaa Ilaahay baa wax oge. Qayb walba jirkaaga tin ilaa ay cirib waa muujad u baahan goonideeda in loo xaliyo, loo maamuuso, loogu qalab aruuriyo, loogu xisaabtamo, loogu dhaqmo, aan loo joogteeyo. Lafihii la dhaqaaleeyaa, Ilaahay idankiisa raago. Ani waa idin dhiirigeli karaa, laakiin inaad fadhiga iskaga kacdaan adinka u xil saaran. Marka soo dhawaada. Adeegyadii aad taqaaneen oo haddee hayaacda ahaa oo roob camal usoo daadanayo waa idiin soo socdaan. Fadhigaaga ya gambarkaaga qaado, fadhiiso. Laakiin marka lagu yidhaa inta ka qaba, inta ka qaba, inta ka qaba, naftaada waxa u quuri waayin, ku dhaqaaq. Soo wax kasta dhuq isku sii, dhibaatadeeda waa aragteen. Dad baa xataa adduunyadiiba seegay, ka tegay, ay ku noqotay sababtay adduunka kaga tegi lahaayeen wax walbay marsadeen. Hadda gabdhaha intay quruxda raadinayaan, qaaraa xididadooda bannaanka taalla. Dad badanaa cudurro adag dhiigga kaga dhacay, beerka kaga dhacay, hilibkoodaba xataa tuturmay, maqaarkooda jeexjeexmay. Ma isdhehayni saanaa noqonay. Haddii la tusi lahaa adeegyadan la marsado ama laysku dhaqdhaqo, haddaa isticmaashid muddo kabacdi saanaa noqone, haddii lasii tusi lahaa gabadha, waxaa laga yaabaa inaynan doonateen cayntaas. Laakiin maxaa dhacay? Qofku hadduunan wax aqri karaynin, waxaa layidhi qofkaan baqan waa loo baqdaa, lafihiisa u baqanaynin. Aqoontu waa iftiinaa layidhi, aqoonu lahayn wixii riski nafta uu marinaayo. Hadda hee dadaalay ka tahay. Gabdho badanaa hadda gabar cad ah, caddaana uma dhalanin, medium colorkii aan u dhalanayna waa ka roornay. Gabar caddaan u dhalato halkaa ka baxdayna ma tihid. Marka caddaanta caadiga dabiicigaa loo dhashay dee dhibaato ma keento, xididadeedana bannaanka ma yaalaan, xanuunna ma keento. Haddaan amarka Ilaahay si kale xanuun kugu qabanaynin, de waa caadi. Waa laga yaabaa inay xoogaa yar qayirnaato oo wejiga siyiga gaduudi wax naga noqdaan, hormoonka hadduu naga yara saaldeeyo, laakiin oogadaada kale waa iska xariir, waa dun wanaagsan tahay, ilaa waaba korkaaga waa dadan yahay sooma inta hoosoo dhan. Laakiin wejigan kulaylka ku dhacayo jikada kula jirno, haa, gaduud iyo daaman gaduud iyo si un high pigmentation waa laga yaabaa, cillado kala duwanaa keena inay nagaga dhacdo. Laakiin cagahaaga caddaan ku doono, Khatara imaan karto. Marka arrinka jira waxay tahay oon anigu idiin dhahaa, wax kastoo isticmaashiin ka fiirsada. Mararka qaar cunno leh maaha. Dadka waxay ka qaadeen jir qalaylka, qayirka, jirkan baaba-ayee xumaadayee nooca ka kala noqday, xididada banaanka yaala. Exactly, dadka iscadee waad aragteen, they bleach their skin, then they ruin their skin. Waxaasna waxaa kaaga daranba maqaarka. Waxaa la yidhahdaa waa organka ugu weyn jirkaaga, waa xibin. Xibinaa lagu qiyaasaa sida wadnaha iyo keliyaha iyo beerka, iyo maqaarka waa xibinaa la dhahaa, waa organ. Marka maqaarka dhanna wuu daloolaa, okay, wuu daldaloolaa. Waa aragteen, waxaan haysanaa body hair. Marka meel walboo tin ka soo baxda, waa hada xataa fiirida caadi, hadaa la indho xumeeyma ogi, laakiin haddaad wax arki karto, then korka dhan wuu daldaloolaa, tinaa kaa soo baxbaxda sooma waxaa marsataa. Marka dhiigga u dhaadhacaa. Wax dabiici ahayn qofkii isku marsado ama isku dhaqdhaqo wuu ku dhaadhacaa, hadhowna khataraa ka imaado. Marka gabdhaha waxaa la yidhaahdaa haddii ay isticmaalaan waxyaaba aan dabiici ahayn, si u sheegaan ma yaqaanaano. Anigana maadaama aan dadka la taliyo, waa run, waan arkay dad badan oo dhahaa, "Habaryarey, xanuunaa jiro, cuncunaa jiro, xididadiyaa banaanka yaallo, maqaarka dhan waa idadamqayaa, xilliyada qaar guriga kama bixi karo, jikada inaan galo oon wax kariyo waa i dhibaysaa, haddaan joojiyo waa dhib, haddaan sii wado waa dhib, maxaa sameeyaa?" So waxaa la yidhahdaa waqtiga waa bogsiye. Horta in la joojiyaa waa muhiim, waqti la qaatana waa muhiim, de inaa isku bukubayso waa muhiim. Marka dadkuna waa kala stage. Waxaa jira qof xariir ah oo wax xanuuna lahayn, laakiin kurbe ay ku hayso, intaan wadi doonaa ilaa cadaantan maaha waxaad u dhalate. Waxaad isticmaalaysaa haddaad joojiso waa dhib, haddaad sii wado waa dhib, hadduu xanuun jirana waaba dhib kalaba. Okay, dabcan haa, ammaan badanaan ka helnaa ragga marka korkeenu aada u yara iftiimayo, annagana kalsooniyaan isku qabnaa, dumarka kalena respectiina siiyaan markaan aad u dhogor cadnaha. Laakiin see xeero lagu xagtaa layidhi ilka ku nabadgalaan. Maanta adduunka waxaa saa u wada xirqan waa chemical iyo wax xataa xaafadaha lagu soo qasay. Marka yes, business ma xumo, laakiin waa inuu businesska noqdaa business qofkii uunan khatar ku galaynin, ku fiiqfiiqmaynin, aakhirkana wax salfada aynan ku noqonaynin. So dadkeenana dabiiciga maanta waxaad u malaysaa doqonnimo inay u arkaan, ma jeclo. Waxaana kuu roon haddaa tiraa waa laga rooraa, wax u daranaa la aadaa, marka lagu soo khasaarana indhaha biyo kulo laga keenaa. So see la yeelaa? Marka gabdho badanaan dhegeystaa, ra'yiyada ii reebaan, akhbaaraha ay jirkooda kala kulmeen, kalsooni darrada hadda haysato, xibnahooda meelaha qaar ay qariyaan sida gacmaha iyo lugaha, wejiga naftirkiisa xataa waa laga dareemayaa. Waxaas waxaa kaaga daranba dhaga hadalka lagu dhaga hadlaayo. Marka meelaha qaarkood xataa markay tagaan, dadka qaar ee hore kuu yaqaana adoo kalar Soomaaliyeed wato, adoo iscadeeya markaa aragto, way ogyihiin cadaantaada ma aha dabiici iyo natural ma aha. Dhaga hadalaa bilaabanaa, see dareemee. Qaaraa xataa dhaho gabdhaha iscadeeya way uraan ama way shiiraan, waa lagu dhibaa. I mean, of course, qof soo qubaystay oo issoo hagaajiyay uri maayo, laakiin waa lagu dhibaa, I mean, waa lagu liidaa. Mararka qaar indhaha lagaa qaadi maayo, waad qajilaysaa. Haddaad aada u qurux badantaho, makeup marsato, korkaaga soo cadaysay, tacab badana aysa soo gelisay, yes, waa dadaashay, laakiin haddaa indhaha lagaa qaadayn ka waran oo lagu fiirina, then waa baqee. Qofkiina waxaa laga yaabaa ama dadkii ku fiirinaya inaad dhihi karin inaad dhici karto, maxaasaa ii fiirinay iyo maxaa iga eegeysaa iyo indhaha iga du iyo dadka isku ma wada aha, ma wada af adko, mana wada hadli karaan. Wixiina waa qof dumara. Haddii la doono da-da, waxaa la yidhi ilmanimo waa cadow laga koro, da-dii aan ku caawinayninoo waa baqane. Gabar yaroo hadda maanta shilinkay aragtaba korkeeda marinayso oo balwad camal ay u noqotay wax un marso, waa laga yaabaa hadhowta inay khataro kala kulanto.
Dad kugu jeclaado oo kugu buunbuuniyana waa hele, dad kugu liido ama kugu naco ama kugu dhaga hadlo ama kugu yasana waa hele. Labadaba waa la helaa, laakiin waxaa labadaba ka muhiimsan inaa adi caafimaad heli kartid, inaa caafimaad haysatid. Marka qurux doon lama diidano, laakiin qurux dabiiciya weligeedba weligeedba. Marka gabdhaha ay dhaho, "Maxaan ku helaa caddaan dabiiciya?" De dabcan haddaa isku qanacsan tahay, dan saasaaba caddaan ku haysataaba. Color kastoo Ilaahay kuu dooray, Ilaahay baaba kuu dooray, maxaad adiga ku diidi? Raalli ku noqo wuxuu Ilaahay kuu dooray. Kalsooni daraduna waa wax, waa sidii loo yiri, ilmanimo waa lasoo wada maraa, waa waxaan wada aragnay. Anigaba waxaa jirta maraana guriga ka bixiin anoo makeup marsanin. Waa qiyaasi kartaa da-deeda aaday u yareed markaan saas sameynayo. Cabaar badanaa miraayad hortaagan oo wax ismarmarina. Haddaanan makeup marsan guriga ma ka bixi kari, wixii dhacaa ha dhacaano. Then waqti ay ugu qaadatay inaan makeup free life ku noolaado. Albaabkaas haddaan ka baxo, makeup ma marsani, khalaas. Laakiin waxaa jira dad aan dhaqaaqi karin haddayna wax marsanayn. Maxaa ku qiyaasay marka gabdhaha kareemooyinka marsado chemicalka ah oo aakhirkana dhibaato u keenayo, wadwadkeedii, qarashkeedii iyo waxeedana howlo ku tahay? Gabdhahaas qaaraa madax bannaan, qaaraa xaasa, uuray yeelan kartaa. Haye, marka korkafaanta hooska kookamaa la noqonaa? I don't think so. Sanadkan waa adiga dhandhag, adiga dhandhagna riskigeeda qofkii arkaya arkay. Dadku ma sheegaan, Soomaalida aada ugama dayrido, kama hadasho social media, wax kalaa shidan oo intaa laga hadlaa riskiga gabdhahaas ay ku nool yihiin iyo siduu jirkooda u baaba'ay. Marka maxaa talaa? Waxaa talaa talawaatiyo Ilaahay horta inuu qofku yareeyo. Yareeyo waxaan ka wadaa ka daa jirka hoose, wejiga le in yar in yar ka marso, adoo weliba wax dabiiciya ku dabaqayo. Marka waxaa soo noqonaa markay jirkaada ka baxda. Laga yaaba dadka qaar inay xasaasiye qaadaan, dadka qaarna Ilaahay uma keeneen ma arkaan. So jirkaagiyaa soo noqonaa, laakiin intaad cadceed ka ilaali karta ka ilaali, intaad dabiici mari kartidna mari. Of course haddaadan wax dabiiciyo fara badan heli karin, sida rosehip oil oo kale, grapeseed oil oo kale, other jojoba oil oo kale, saliidaha dabiiciga haddaadan heli karin, then at least olive oil marso ama saliid qumbo. Qumbaha xataa adaa samaysan kartid. Biyaha ka cab, skinkiisa hool. Sida loo sameeyo waa aaladda waa ka heli kartaa haddaa raadisid. Then markaa hoosho saliid ahaan u shiilo. Avocado oil is another best oil aa marsan kartid. Haddaa aqoonin sida avocado oil meel laga gadoo kale, online waa ka raadi kartaa, laakiin avocadohaaba ka lisan kartaa oo ka samaysan kartaa saliidiisa. Saliidaas waa kuu fiican tahay. Another good oil ama wax kaloo wanaagsan oo marsan kartid waa sixin. I don't know if you can handle smellka ama urta ama odooraha sixinta, laakiin subag ari cad waa marsan kartaa, asigana dufan fiican waaye. Marka dufan nadiifa markaa marsatid oo dabiiciya, then iska ilaali iftiinka ayaanta horoo dhan, ishuuri. Afkana waxaa ka qaadataa bambeelmo iyo koosta iyo waxyaabahaas baamiye iyo laysku shiiday. Ma maco, laakiin waa one of the best skin healing ay leedahay ama maqaarka ku wanaajina. Sokoroo dhan ka carar. Korkaaga intaad dadi kartidna dad, like completely intaad isdadi kartid isdad. I know markay gabdhaha banaanka u baxayaan qaarkood iscadeeyo, waxay qaataan niqaab. Insideka guriga xataa ku joog, sababta oo ah skinka waxaa loo diidayaa any sensitivity, sida dabayl oo kale, dhaxan oo kale, iftiin oo kale iyo jikada. Haddaa ka dhaqaaqi kartid jika dhan ha u dhawaanin. Markaa korka dhaqanaysidna saabuunada dabiiciga ah waxa ugu dhow oo isticmaali kartiin waa gabdhaha iscadeeye oo xal raadina Allah baxshe, saabuunta babyga, completely baby. Haddii saliidda baby aa heli kartidna, saliidda ilmaha yararkaane iyada isticmaal, all dabiici. Xoog korkaaga sinaba ha u xoqin. Tartiib waxaa soo noqonaa maqaar healthy ah. Laga yaaba in la xuub dhaco oo la lahaado wax cadcad oo kaa fufuqaayo. Ha baqanin, chemicalka ku jiro folliclekaaga ama maqaarkaaga hoose aa kor usoo baxayo.
Iska ilaalina wax ku saraan. Of course, markaa ka kabanaysid waaye iscadayn. Haddii aad iska dhaafi karto wax exercise, iska dhaaf, cause mar kasta ood sameyso socod ama activity ama howlqabad, you stretching your skins. Marka at least ugu yaraan 12 isbuuc, waje 3 bilood, isku bukubee. Cadceed haddaa u baahan tahay, subaxa hore oo qabowga tahay korkaaga cadceedda waa sii kartaa. Galabtina markay dhacdo, kuleelkeeda dhaco oo weli iftiin jirto, waa fariisan kartaa jalbeebka. Subaxiina barqada hore meeshay kuleel ku noqoto, you gotta go, gurigaada kaga xaro. Okay, taabashada chemicalka, sida dadka dharka gacanta ku dhaqoo kale, wixii noqotaba, ama guriga dhaqdhaqo oo chemical isticmaalo kale, xilliga aad kasoo kabanaysid iscadeynta ha lagaa xigsado, waa haddii la heli karo. Haddii kale wax ka xiro, gloves wax ka xiro. 3daas bilood gudahooda ood nafaqo fiican cunaysood, qudaarahaaga, digirahaaga, waxaaga iska cuncunaysid, cabitaano dabiici shiidanaysid, maqaarkaaga wuxuu kusoo noqon doonaa maqaarka u dhalatay. Cadaantana waa guure. So you need to be ready, waa inaad ready ku ahaataa. Aqbal qalbiyan ama kal iyo laab ahaan is aqbal. Haddii lagaa tooxsado, lagu dhaho, "Oh, maxaa ku dhaca cadaantaadii?" Oh, I mean, you stopped. Intii ku ogeed waaba ku ogtahay. Haddii kale waxaa leedahay, "Waa caddaan, yeah, hore u soco." I mean, I know gabdhaho waa hadalka waa lagu duraa, so waa inaad gaashaamataa, sax? Ama waa iska joojiyey waxyaabaa isticmaali jira, ama I bleach my skin, waa iska joojiyey, then what? Hadalka waa xirmaa. Laakiin haddaa baqbaqato oo qofkii kula hadlaba indhaha cadeyso, way ku ceersanan. Dadkan Soomaali waay, makaa daba harayaan. So markuu kor isku wada egoo qurux badan oo colorka Ilaahay kuu dhaliya kuu soo noqdo, alxamdulilah. Maxaa sameynaya marka? Nafaqadii ma joojinaya mase waa waday? Waa waday, because qof walba intuu iscadeynaya ani maaqaan. Dad ay dhaha 5 sanaa bar iscadeeyey, 10 sanaa iscadeeyey, 3 sanaa iscadeeyey, dhowr bilooda iscadeynaya. Marka adaa garanaya inta chemical jirkaada ku maqan yahay. Marnana isku roon haddii la noqdo, gadaal ma loo noqdo. God lagaa idin leeyahay. Cudur dhiigga raaca Allah naga haayo. Dad badanaa dhibaato kala kulmay, xataa qaar halis ku galeen. Dad badanaa Indiya iyo Turkiga lala jiraa, maqaarka cilad kaga dhacday ama dhiigga cilad kaga dhacday. Way fiican tahay gabar walba goore goor intay tahay intay ka roorto waxaan Ilaahayna ka magan gasho, nafteedana la tacaalato. Hayehe, insha Allahu kheyr. Taasaa dabiiciya. Wixii waa iska raqiis, waa cuntadii uun kole xaafada taalay ama suuqa taalay, adigana kuu roon. Laakiin inaad xoogaa farsamaysata jirkaaga ood wax u dabiiciya aada u isticmaasho sideedaba way fiican tahay. Gabdhaha reer Dabiib waa ogtihiin aan malaynaa, Ilaahay baa ogi. Anigu all dabiiciya idii tilmaamaa, nothing chemical, waxay rabtaba ha noqoto. Marka adinkuna iskula xisha wixii dabiiciya. Good lagaa idin leeyahay, insha Allahu kheyr. Qof walbo hadda is cadeeyen, caafimaad Allah idinkala kulmiyo. Goori goor intay tahayna ka carara. Wax dadka loo ammaano maaha, wax fiican maaha, wax dadka loo xayeysiiye maaha, waa wax qof islaama halis ku keeni kara noloshiisa. Marka wixiina waa wax hadda kolley fashion dhalinyarada u noqday. Marka ayaanta hore marka ammaan ku heshid oo isla qurux badnaatid, waxaa is leedahay, "This is the way," intaanun baaba uga shidan adduunka, sooma? Laakiin riskiga daba yaallo ma oga gabdhaha. Marka intaad dabiici heli kartid doono, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.